Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamijkii su'aalaha ayaan ku dhex maraynay bulshada gobolka Togdheer. Barnaamijkan waxaa noo fududeeyey waa shirkadda caanka Somaliland ka caanka ee iibinta qalabka baabuurta oo la yidhahdo Abco Spare Part. Waxaan weydiinaynaa dhammaan dadweynaha su'aalaha. Su'aal baan ku weydiinaya, walaalo.
Waa ka jawaabaya haddii aan garto.
Haddii aad garato, waxaa lagu siinaya abaalmarin.
Haye, waa.
Barnaamijkan waxaa laga daawadaa waa Bulsha TV oo Bulsha oo TV-ga caalamiga ah. Magacaa marka hore?
Maxaa Deeq Haraa Faarax.
Deeq, Deeqow, su-aashaan ku weydiin doono waxa weeye, waxaad noo sheegtaa sanadkii la dhisay biriishka maaragtay dowladda soo dhow soomaad arag ilaa waa laamigaas ilaa iyo Feerfeer buu ku egyahay. Sanadkii la furay ee uu dhammaystiray noo sheeg.
Halkaas ma aqaan haddii
Wuu garan waayey. Daawadayaal, waa barnaamijkii su'aalaha, waxaana aad ka daawan doontaan TV-ga caalamiga ee Bulsha TV. Waxaa noo suurtageliyey la'aantiina aanu hawada galeen waa isbeerbeerlaha caanka la yidhahdo Abco Spare Part. Iminkana waxaan weydiinaynaa, annagoo kula kulannay bartamaha magaalada, waa abwaanka caanka ah Kabtan Ciise. Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullahi barakaatu.
Kabtan Ciise oo bulshada aad iyo aad bay ku xisaysaa. Maantana waa barnaamijkii baad nagula kulantay magaalada Burco. Su'aal baan ku weydiinaynaa, Kabtan Ciise oo diyaar ma u tahay?
Hal su'aalaha hadda Ilaahay isagoo igu beega mooyaane, inta badan su'aalaha qaar baanan heliba karin.
Waa laga yaabaa nasiibkaaga inaad kuliso. Waxaan ku yidhi, waxaad noo sheegtaa, Kabtan Ciisow, magaaladeenna barakaysan ee Maka imise sano ayuu Qur-aanku soo degay?
Waa su'aal diiniye.
Haa.
Brogaraamkaabay baxay markaad kelmadda ay weydiisay oo maad wadaadada weydiis.
Waa nasiibkaaga.
Iikaadaan search ku sameeyo maskaxde. Wuxuu ku soo degayey, bismillaahi raxmaani raxiim, 10 sannadood.
Maasha Allah, wuu helay jawaabtii su-aashii Kabtan Ciise. Waa TV-ga caalamiga Bulsho oo live aad u daawanaysaan. Waxaana noo suurtageliyey barnaamijkan Abco Spare Part oo ah spare part caana. Kabtan Ciise waxaanu siinaynaa abaalmarintii aan ugu talagalnay inaannu bixinno ayaanu siinaynaa. Naga guddoon, Kabtan Ciise. Maasha Allah, lacagna waanu ku siinay. Waayahay, weli waxay noo socda barnaamijkii TV-ga Bulsha TV. Daawadayaal, sidaa ula socdo, waa barnaamijka weli ku guda jirnaa, waxaana aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Bulsho.
Mustafa Maxamed Axmed baa la yidhahaa.
Mustafe Maxamed Axmedow, waxaad noo sheegaysaa magaalada Madiina ee barakaysan imise sano ayuu Qur-aanku ku soo degay?
Magaalada Madiina barakaysan qur-aanku wuxuu ku soo degayey 10 sannadood.
Wuu garan waayey. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ee Bulsho. Waa barnaamijkii su'aalaha aan ugu talagalnay in aan su'aalaha dadka abaalmarin ku siino. Waxaana noo suurtageliyey isbeerbaarlaha caanka ee Somaliland ku caana, Abka Spare Part. Waxaa halkan waxaan kula kulannay arday ka soo ruuxay iskuulka dugsiga sare. Hablahaas waxaan jecel bal inaan su'aalaha weydiino. Magacaa?
Mahda.
Mahday, waxaad sheegtaa, waa su'aal lagu weydiinayo. Su-aasha haddaad ka jawaabtana waxaa lagu siinaya abaalmarin. Waxaana noo suurtageliyey Abco Spare Part. Waxaad noo sheegtaa, waa imise albaab albaabada jannadu?
7.
Way garan weyday albaabada jannada. Adigu magacaa? Magacaa adiga?
Mushtaaq.
Mushtaaqay, waa imise albaabada jannadu?
8.
Mushtaaq way garatay, albaabada jannadu waa 8. Waxaanay heshay Mushtaaq abaalmarintii oo aanu bixinaynay ee ay noo fududaysay Abka Spare Part ee TV-ga caalamiga Bulsha TV si toosan looga daawanayay. Hambalyo. Daawadayaal, waa barnaamijkii su'aalaha oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Bulsha TV. Barnaamijka waxaa noo suurtageliyey spare partlaha caanka ee Abco Spare Part. Haddaba barnaamijkii su'aalaha ayaan ku jirnaa. Haddana waxaanu doonaynaa inaan waa barnaamijkii su'aalaha. Magaca, walaalo?
Malan Maxamed Salaam bale.
Maxamed Saleebaano, waa barnaamij su'aalaha. Barnaamijkan wuxuu si toosa uga baxayaa TV-ga caalamiga Bulsho. Waxaa noo suurtageliyey, la'aantiina aan hawada galeen, spare partlaha caanka Somaliland ku ah ee la yidhahdo Abco Spare Part. Su'aal baan ku weydiinaa, diyaar ma tahay?
Haa.
Waxaad noo sheegtaa, Maxamedow, reer miyiga, waa su'aal miyi, waxa ay u yaqaanaan jabad.
Jabad. Jabadka waxa weeye dee waxaan yaree la ururiyay maaragtay aqalka dhinaciisa jabaska ya. Haa.
Waa garan waayey.
Walaal, magacaa?
Cabdiraxmaan Xirsi Cabdi.
Cabdiraxmaanow, su-aashan aan ku weydiinayno, hadday aad ku guulaysto abaalmarin baa lagu siinayaa. Waxaana noo suurtageliyey abka Spare Part. TV-ga caalamiga Bulshada si toos ayaa looga daawanaya. Waa su-aashii aan weydiinay ninkaa, waa jabad. Noo sheeg, reer miyigu maxaa jabad loo yaqaanaa?
Jabadka waxaa loo yaqaanaa guriga madhe ee laga guuray ee reer miyigu yaqaana.
Waxaa loo yaqaanaa jabad guriga reer miyigu uu ka guuray ee ay ooddu ku sii hadhay, soo ma? Wuu gartay abaalmarintii. Waxaanan siinaynaa abaalmarintii uu ku guulaystay. Naanistaada maxay ahayd?
Cabdiraxmaan Khatin.
Cabdiraxmaan Khatin. Waxa aad si toosa uga daawanaysaan TV-ga caalamiga Bulsho, waxaana noo suurtageliyey waa Abko Spare Part. Daawada, weli su'aalihii ayaa noo socda barnaamijkii su'aalaha. Iminkana hablahan iskuulka ayaan jecel lahay bal inaan weydiinno su'aashii. Waa barnaamijkii ay noo suurtagelisay Abka Spare Part. Magacaadeena?
Kawsar.
Kawsaray, su'aal baa lagu weydiinayaa. Haddii aad ka jawaabto su'aasha, waxaa lagu siinayaa abaalmarin. TV-ga Bulshana waa lagaa daawanayaa oo si toosa. Waxaan ku weydiinay, nebigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam imise sano ayuu diinta waday?
5 sano dee, ilaa intuu Ilaahay abuurtay.
Inantii jawaabtii may bixin. Magaca adiga, adeera?
Aamina.
Aaminay, halkaana eeg. Nebigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam imise sano ayuu diinta waday?
2 sano.
Su-aashii way garan waayeen. Halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Bulsho. Waxaana barnaamijka noo suurtageliyey waa shirkadda caanka ee qalabka baabuurta keenta ee la yidhahdo Abka Spare Part. Waa barnaamijkii su'aalaha waad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Bulsho, waana barnaamij aad u xiiso badan. Magaalada Burco ayaanu ku qabannay, waa telefishinka caalamiga ee Bulsho. Barnaamijkaasi waa barnaamij su'aalaha oo aan weydiinayno dadweynaha su'aalaha, qofkii ka jawaaba inuu helo abaalmarin. Waxaana noo suurtageliyey, la'aantiina aanu baxeen, Abko Spare Part ayaa noo suurtageliyey su'aalahaas. Annagoo hadda weydiinayna su'aalihii dadweynaha la dhex gelayna bal su'aalahaas inay ka jawaabaan. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaa, walaalo?
Maxamed Cumar Cabdi.
Maxamedow, waa su'aal lagu weydiinayo. Su'aasha haddii aad garato, waxaa lagu siinayaa abaalmarin aad ku faraxdo. Ma garatay?
Waan gartay.
Waxaa lagaa daawanaya waa TV-ga caalamiga Bulsho, waxaana suurtageliyey isbeerbaalla caanka Abko. Waxaad noo sheegtaa, su'aashan waa diini. Waxaad noo sheegtaa waa asxaabigii hogaaminayey dagaalkii asxaabtu ay gashay ee Yarmuuk.
Yarmuud, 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 Yarmuud. Cumar bin Khadaab.
Waad garan weyday. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa?
Ibraahim Maxamed.
Ibraahimow, su'aal baa lagu weydiinayaa.
Waay.
Su'aasha haddaad ka jawaabto, waxaa lagu siinayaa abaalmarin aad ku faraxdo.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Waana su'aal diiniya.
Waay.
Waxaad sheegaysaa waa khaadimkii hadda u adeegi jiray Nebi Muuse calayhi salaam.
Khaadimkii u adeegi jiray Nabi Muuse calayhi salaam. Laa, su'aashaa garan maayo.
Wuu garan waayey. Weli waxay noo socda barnaamijkii oo ay noo suurtagelisay Abka Spare Part oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Bulsho. Shiinow, su'aal baan ku weydiinaynaa. TV-gana waa lagaa daawanayaa, Bulsha TV. Waxaad noo sheegtaa asxaabigii hogaaminayey dagaalkii Yarmuuk magaciisa.
Ma garanay su'aasha.
Magaca, walaalo?
Jaamac Xuseen Muuse Cawaale.
Jaamac Xuseenow, hadda su'aasha waad maqlaysay. Haddii aad hesho, abaalmarin baa lagu siinayaa. Abaalmarinta iyo fanka waxaa suurtageliyey isbeerbaalla caanka ee Abko, waana TV-ga caalamiga ee Bulsho ayaa si toosa lagaaga daawanaya. Waxaad sheegtaa khaadimkii, hadda waa khaadimkii u adeegi jiray nebigeennii Muuse calayhi salaam.
Ma garanayo, xaaji.
Magacaaga horta noo sheeg.
Xamse Cabdi.
Xamse Cabdow, waxaad noo sheegtaa waxa ay reer miyigu yaqaanaan qormacad.
Qormacad. Qormacad.
Qormacad.
Laga bixi maayo.
Aranu ma garanayo su'aasha.
Magacaa?
Nuuraddiin Maxamed Nuur.
Nuuraddiinow, waa su'aasha miyiga, ma garatay? Waxaad noo sheegtaa waxa ay reer miyigu u yaqaanaan qormacad.
Qormacad.
Qormacad waxay u yaqaanaan waa waxa weeyaan hadhuubka intaan maxeeday la cunin.
Waa garan waayey. Waa barnaamijkii su'aalaha oo aad ka daawanaysaan Bulsha TV, waxaana suurtageliyey la'aantiin aan hawada noo soo galeen waa isbeerbaalaha caanka Abco Sber. Magacaa walaalo?
Mahdi Maxamed.
Mahdo, waa su'aalihii baa inoo socda. Waa su'aal reemi baan ku weydiinaynaa. Diyaar ma u tahay?
Waa sax.
Barnaamijkani waa barnaamijkii su'aalaha, waxaanaad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Bulsho, waxaana noo suurtageliyey Abka Sberbad. Reermiiga waa su'aal reermiyi. Ma taqaanaa waxa ay u yaqaanaan reermiigu masaal?
Masaal waxa weeye waxay maryaha ku meydhi jireen masaalku.
Waa garan waayey. Waxaa magacaa walaalo?
Cali Cabdiwahaab.
Cali Cabdi.
Cali Cabdiwahaab.
Cali Cabdiwahaab, su'aal baa lagu weydiinaya Calow, diyaar ma tahay?
Haa.
Calow, haddaad su'aashaa garatid waxaa lagu siinayaa abaalmarin, waana TV-ga caalamiga Bulsho. Fanka ama kharashka waxaa bixiyey waa isbeerbaalaha loo yaqaano Abco Sberbad. Hadda waxaan ku idhi su'aashani magaalada ma ku saabsan tahay? Magaalada Burco kuma dhalan?
Haa.
Magaaladan Burcay ku saabsan tahay.
Haye.
Biriishka inaga dambeeya soo arag?
Haa.
Laami weeye.
Haye.
Laamigaas wuxuu tagaa ilaa iyo magaalada loo yaqaano Feerfeer ee Beledweyne u dhow.
Haa.
Xilligii la furay ama sanadkii la furay laamigaa biriishkaa Burco ka bilaabmo ee ilaa Feerfeer taga, sanadkeebuu ahaa?
Wuxuu ahaa sanad mas tiradan sheega mise sanadka magaciisa?
Sanadkii dee.
May garan maayo sanad.
Wuu garan waayey. Magacaa?
Baasho Cali Sufan.
Baasho, waa barnaamijkii su'aalaha. Su'aal baa lagu weydiinayaa. Haddii aad su'aashaa sheegtana waxaa lagu siinayaa abaalmarin.
Waan garta.
Maxaa ugu khayr badan haddeeg? Hadda waa ninka raggaa su'aashaas ay ku saabsan tahay. Raaxada adduunka ninka raggaa maxaa ugu khayr badan ee uu helaa ee uu ku farxo hadda?
Uu ku farxo uu helo waxa weeye inuu diinta Ilaahay waafajiyo, dariiqa toosan maro.
Hadda su'aasha saanuu faham. Raaxada adduunkan ku idhi, hadda waa adduunyada. Raaxada adduunyada ninka raggii maxaa ugu khayr badan oo ugu fiican uu helo?
Inuu weri xalaal helo, guri xalaal helo.
Su'aashaas magacaaga maxaa tidhi?
Baasho Cali Sufan.
Baashe Cali Yuusuf uu ku guulaystay. Waxaa ugu khayr badan
inuu weri xalaal helo
oo raalliyada oo saalixada. Waa abaalmarintii waxaa ku guulaystay Baashe. Su'aashii aan weydiinay, ninka ragga ah adduunyadan aad arkayso, raaxada adduunyada waxaa la yidhahdo maxaa ugu fiican oo uu helaa? Waa oori xalaala oo raalliyada oo saalixiyada. Bulsha TV ayaa lagaa daawanayaa. Waad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, su'aalihii weeye ayaannu ku jirnaa, waxaana noo suurtageliyey waa isbeerbaalaha Abka Sberbad, waxaanad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Bulsho TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamijkii su'aalaha oo aan weydiinaynay dadweynaha su'aasha. Qofkuna markuu su'aasha ku guulaysto waxa uu qaadanaya abaalmarin, waxaana laga daawanayaa TV-ga caalamiga ee Bulsho. Bal aan weydiino dadweynaha iyo su'aalihii. Walaal, magacaa?
Cabdiraxmaan Ibraahim Cali.
Waa su'aalo. Su'aalaha haddii aad ka jawaabto waxaa lagu siinaya, Cabdiraxmaanow, abaalmarin. Diyaar ma tahay?
Haa.
Su'aasha aan ku weydiinana, Cabdiraxmaanow, imise asxaab ayaa u hijrooday Ardulxabash?
150.
Cabdiraxmaan su'aashii muu garan. Inamadan haddaan isku dayna inaan weydiinno. Magaca walaalo?
Aniga Mawlid Cabdiraxmaan.
Mawlido, waa su'aal. Su'aasha haddaad garato waxaa lagu siinayaa abaalmarin aad ku farxdo. Imise qof ayay ahaayeen asxaabtii u hijrootay Ardulxabash?
Ardulxabash tirada ma hayo.
Su'aashaa uu garan waayey. Weli waxaa socda waa su'aalihii aan weydiinaynay, waxaana laga daawanayaa TV-ga caalamiga ee Bulsho, waxaana barnaamijka noo fududeeyey shirkadda caanka Abco Sberbad. Magacaadeer?
Akram Baadar laydhaa.
Akram, Akramow, su'aal baan ku weydiinaynaa.
Diyaar baan ahay.
Haddii aad garato abaalmarin baa lagu siinayaa.
Waa sax.
Su'aashan waxay ku saabsan tahay aabbihii jacaylka ninka loo yaqaano Cilmi Boodhari, ma maqashay?
Haa.
Sanadkee buu dhashay?
1944.
Muu garan.
Waa barnaamijkii su'aalaha oo aan dadweynaha weydiinayno. Barnaamijkaasna waxaa laga daawanayaa waa Bulsha TV, waana barnaamij aan ugu talagalnay dadku inay xiiseeyaan oo si toosana ay mar walba uga daawadaan Bulsha TV. Barnaamijka su'aalaha waxaan badanaa ku dhiirigelinaa xagga ganacsiga. Waxaan ku dhiirigelinaa bulshada inaannu bulshadana u soo jeedino su'aalo miyi ah ama reer miyi ama dhaqan ah, su'aalo diiniya, su'aalo maadiya, intaba inay bulshadu ay ka daawadaan TV-ga Bulsho, annagoo bulshada la dhex marayna su'aalahaas oo ah su'aalo la weydiin karo cid kasta oo u baahan in su'aashaas ay ka qayb gasho. Waana barnaamijkii su'aalaha. Su'aalahaas haddaba bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer waa bulsho aad u wanaagsan. Su'aalahaas dad badan baa garta, dadna ma gartaan. Bal annagoo bulshadii ku dhex jirna. Adeero, asalaamu calaykum. Waa barnaamijkii su'aalaha. Su'aalaha haddaad garato waxaa lagu siinayaa abaalmarin. Bal xaggaa u jeeso. Su'aasha aan ku weydiinayo, imise asxaab ayay ahaayeen asxaabtii u hijrootay Ardulxabash? Su'aashii weli way taagan tahay. Dhallinyaradan haddaan weydiiyo, bulshada waa su'aalo furan oo cid walbana ay ka jawaabayso. Su'aashani waxaad helaysaan abaalmarin. Ganacsiga qaybihiisa kala duwan waxaan ku dhiirignaa inay kala qayb galaan su'aalaha dadweynaha, oo weliba dadweynahana ay wax ku soo celiyaan si barnaamijka su'aaluhu uu u socdo. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, calaykum assalaam.
Magacaaga noo sheeg.
Ma Abwaan Caqaayad ba?
Abwaan Caqaayad. Riwaayado badan oo samaysay kolley waa la daawadaan u malaya.
Haa, way jiraan.
Waxaan ku weydiinaynaa su'aal miyiga ku saabsan ama xoolaha ama fardaha.
Haye.
Waxaan ku weydiinaynaa waa maxay waxa loo yaqaano badalig?
Nin weynoo abwaanana waanoo haddii aan garan waayo waaba ceebe. Badalig, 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 waxaan u malaynayaa inuu Cabdow ahaa. Halkan iminka gaadhiga ninka wada jookarka laga idhaahdo, faraska xariifkiisii, xariifkii faraska ninka ku xariifka ah ayaa badalig lo odhan jiray.
Gartay. Abwaanka su'aashii aan weydiinay wuu gartay, waana halkuu sheegay gaadhiga ninka wada jookar baa la yidhahdaa, faraska ninka ku xariifkana waxaa la yidhahdaa badalig. Abaalmarintii ayaannu siinaynaa abwaanka. Abwaan, abaalmarintii Waxaanad ka daawan doontaa TV-ga Bulsha TV, waxaana naga maalgeliyey waa Abco Spare Part.
Cabdi, Cabdi, waad mahadsan. Abka Spare Part ha noolaado.
Weli waxaa socda barnaamijkii su'aalaha. Su'aalaha waxaan weydiinaynaa bulshada. Magacaa?
Sharmaarke Cabdi Axmed.
Sharmaarkow, su'aal baa lagu weydiinayaa. Su'aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin baa lagu siinayaa.
Haye.
Waxaad sheegtaa sanadkii uu dhashay, Allah u naxariistee, Cilmi Boodhari.
Wuxuu dhashay 1943-kii.
Wuu garan waayey. Walaal, magacaa?
Maxamed Cismaan Aadan.
Maxamed Cismaan Aadanow, sanadkii uu dhashay Cilmi Boodhari ma garanaysaa?
1823-kii buu dhashay.
Cismaanna muu garan. Waa barnaamijkii su'aalaha. Magacaa?
Magacaygu waxa weeye Cabdiraxiin Kiise Aadan Xiin.
Cabdiraxiinow, su'aasha haddaad garato waxaa aad helaysaa abaalmarin. Sheeg imise asxaab ayaa u hijrootay Ardulxabash?
Ardulxabash aniga shitaa garan mayno wallaahi.
Imise asxaab ayaa u hijrootay Ardulxabash?
Ma garanaysa.
Su'aashii inankan baan walweydiinaa. Xaggan soo dhowow, magacaa?
Xasan Axmed Muuse.
Xasanow, barnaamijkan waa su'aalo. Haddaad garatona waa nasiibkaa, dee abaalmarin baad helaysaa. Sheeg sanadkii uu dhashay waa Cilmi Boodhari.
Su'aashaa ma hayo.
Waa garan waayey. Waa barnaamijkii su'aalaha, weli way socotaa. Ciddii garata waa nasiibkood. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaannu su'aashaa weydiinnaa. Adigu kaale, magacaa?
Cabdinaasir Cusmaan Maxamed.
Cabdinaasirow, su'aashan waa lagu weydiin. Haddaad garatana abaalmarin baad leedahay. Su'aal waxay isugu jiraan diin iyo maadi. Ma garatay?
Haye.
Waxaad sheegtaa goortuu dhashay waa Cilmi Boodhari.
Cilmi Boodhari wuxuu dhashay 33-kii.
Wuu garan waayey. Daawade, wali waxaa socda waa barnaamijkii su'aalaha, su'aalahaasoo bulshadu aad iyo aad ay uga fadhiisto. Magacaa?
Maxamed Naasir Maxamuud.
Maxamed Naasir Maxamuud. Cilmi Boodhari goormuu dhashay?
Cilmi Boodhari 1400. Cilmi Boodhari ma garanay goosha dhashay.
Waa garan waayey. Waa barnaamijkii su'aalaha oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ah Bulsho. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii oo weliba iminka ku dhow guntii iyo gabagabadiian, waana barnaamijkii su'aalaha aan weydiinaynay. Iminka halkan waxaa joogta dhallinyaro badan. Haddaba aanu bal su'aalihii qaar ka mida weydiino. Magacaa?
Aniga Faad Maxamuud Ibraahim.
Faadow, halka soo istaag. Waxaa lagu weydiinayaa su'aal.
Haye.
Haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin baa lagu siinayaa.
Haye.
Waxaana lagaa daawanayaa TV-ga caalamiga ee Bulsho. Waxaad noo sheegtaa, Fu'aadow, ninkii u horreeyey ee sameeya raadiyo, raadiyahan hadla, ninkii ugu horreeyey ee soo saaray ama sameeyey magaciisa.
Ninkii u horreeyey raadiyaa sameeya niyo awalyoha dee Cawkowda Cawke.
Fu'aad waa garan waayey. Waxaan doonaynaa, weli su'aalihii baa socda. Kaalay mede, su-aasha waa dee aniga ku weydiiyey su-aashii waa waxa weeye, magacaa?
Cabdilaahi.
Cabdillahi, waxaa garan jeeso. Cabdillahi, su-aashan haddii lagu weydiiyo waxaad leedahay abaalmarin. TV-ga Bulsho na waa lagaa daawanayaa. Waxaana noo suurtagelisay waa abka Sberbad. Waxaad sheegtaa bahashan la yidhahdo doorbinka. Doorbinku waxay ahayd waa diirad wax lagu eego oo soo dhawaysa. Ninkii ugu horreeyey ee doorbinka ama diiraddaa sameeya noo sheeg magaciisa.
Cabbaas.
Fu'aadna waa garan waayey. Waa su'aalihii haddaba su'aalahaye. Magacaa?
Aniga Mustafa Ibraahim Dirir baa la dhahaa.
Mustafow, su'aasha aan weydiinay waxa weeye, sheeg ninkii ugu horreeyey ee sameeya raadiyaha hadla. Hadda waa raadiyo.
Griig buu ahaa ninku.
Magaciisaan ku magacii ninkaa.
Magaciisa ma dara, ma garto.
Waa garan waayeen. Daawadayaal, waa barnaamijkii, waa guntii iyo gabagabadii barnaamijkan. Waa barnaamijaan ugu talagalnay su'aalaha oo meheraduhuna ay su'aalahaas ka maalgeliyaan. Haddaba ganacsi haddii aad leedahay waad ka qayb geli kartaa. Waana farsamadii iyo habayntii iskudubaridkii waa Yaasiin Balbalaarshe, waa anigoo Cabdiweli Diiriyo Guuleed, waa TV-ga Bulsho. Waxaana naga maalgeliyey abko Sberbad. Inta aynu dib u kulmi doonno waxaan idkaga tegaynaa sidaa iyo barnaamij wanaagsan. Bye bye.